الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم، على جميع العالم. Kitaabkeeni oo un geeka bilowdaan risaaladan waa mayba leeray tacliim almutacalim ya leere. Tacliim almutacalim macna jaminadaase lanki walbardaay walbarushi. Tacliim barashuwa. Almutacalim lanki walbardaa leere. Oo may la baray isuun su walbardahay may la sii bare calaa dariiqati tacallum, dariiqada walbarashada la bare, dariiqanka faylahan badan oo anka wanaag badan oo guulika deeraaw yaa la bare. Marka tacliim almutacalim dariiqatu tacallum yaa la ere, jidkii oona tamil araay waa laka bardaay oona tay cilmiga laka seeday yaa la bare. Dariiqatu tacallum wala la ogsinyi bay kumid ataa lanka haddii usmeel araay jidka ku qaldama wala ku dembeeye ku sii galad badan. Maadaama markan aad walbaradaas in mayl araay dariiqii oona tay mayl araay anka sawaabsanaay anka qumanaay inaad marto gasabnaqdaas. Markan risaaladan risaala iyada yar waaye, laakiin iyada nafci badanta, faa'ida badanta, ayaqatan abwaabta ayaa ku argi doon insha Allahu tabaaraka watacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u tasniifa hada alkitaab ya eri wadaadka, laakiin hata mayl eraane abda'u sharxa hada alkitaab, kitaabkan kana sharaxjii ama akhrintiis ya bilaaban. Bismillaahi, alla magaashay ka bilaawdaan. Ali arraxmaan, naxariista caamka lahay, arraxiim, naxariista gaarka lahay. Musanifka may baa eray alxamdu lilaah ya er, Ilaahay mahadla weer. Marka bismillaaga ka bilaawdi waa sida maylinka dayday la eray in kitaab bismillahi lagu bilaabo. Maylinka dayday la eray bilkitaab alcasiiz, kitaabka casiiska, kitaab qur-aanka lanka dayday 114 suuradood. Markii suura Tooba lagu sheer lagu reeba, inti kale bismillah ayaa ku bilaawdaayaan, iyada lanka dayday la ere. Maylinka la dayday rasaa'ilu nabiy sala allahu alay wasalam ila almuluuk wa ilaa gayri, warqadoognaa waxaa diri jiray kullijo bismillah ku bilaawda jireen. Bal qabla nabiy Muxamed sala allahu alay wasalam nabiyaalka jareen, nabiyullaahi Sulaymaan oo kale, inahu Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan raxiim yer, bismi illaahi araxmaan raxiim ayaa rasaa'ilkii ka bilaawda jireen. May kale la weriyey xadiid eraw shay kasta oo bismillaahi lanku bilaawan waan waxyaaba bismillaahi lan jidayne abtar waaye, waldaba gohon wal ere. Marka sheekha kitaabjii tasniifka may ka bilowday? Magaaga Ilaahay ka bilowday. May ka xijiyey? Alxamdu lilaah ya er, Ilaahay mahadle. May laka jeeday alwasfu biljamiil, Ilaahay in walfayl laka amaana laka tilmaama iya laka jeeda. Alwasfu biljamiil calaa jihati tacdiim watabjiil ila ray iyagoo meel raay in samaan suurad wana walfayl sheega doorasho waan adoo dooradaas oo waan ungisadaas xagga tacdiim iyo tabjiil weyneeyo. Wa huwa bilisaani waxdah, inta badan xamdi hobler waxyaabaha acmaalu lisaan yalan tiiriye. May markan usmarkan xamdiga may noqday muqaabala shukri wa gayrihi, shukri lay jariima jarneeba caadi leh. Ama shukr kelimada la erawyana mahadlay wana Soomaaliga alxamdu Ilaahay, alxamdu lilah howleer, Ilaahay mahadlay lama eraan, alshukru lillahi howleeron hatan Ilaahay mahadlay lama eraan. Shukriga may ku bedelanyaha, shukriga may noqday lisaanka nagade, Galbaga nagade hubna dhonga nagadaayaan. Waana qaaliba may nagaday fii muqaabalati nicma, nicma iyo qaabilsanyi usa iyo qaabilsanyi, laakiin xamdiga ku wiinyi us, shukriga ku wiinyi, shukriga ku wiinyi. Marka ma alxamdulilah, Allah ayaa mahadle, alladii allahaasu fadala fadilay bani aadama, bani aadamka fadili. May ka fadili? Bilcilmi waalcamal, inus walna barada ismarkaas walaa usbarada ka camal fala. Camalkaas markumay kumid aha cilmigaas ada barati in ma leeray noola saameyn ka waaldhada, isla markaasna cilmigaas may kale leeray in lanka bani aadamka isbedel suubi noolis, markaas isbedela ka kooya fi jamiic majaalaat alxayaat. Marka fadala bani aadam, qur-aanka baa ilahay ka sheegay, walaqad karamnaa bani aadama ba ilahay yiri, bani aadamka unu karaameyn ba ilahay yiri. May kale ilahay yiri, wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan. May ku fadilnay in badan oo ilaahay uumay bani aadamka lagu fadili. Ilahay may ka fadilay bani aadamka cilmo iyo camala ka fadilay, bilcilmi wala barde, walcamal hatan walaa barde ka camal fale, oo weliba caqlija iyo tafkiirshay ka darsade wal dheerada ay sheene. Matalan hata maroodiga oo kale 10 lan un eliska kabi ilaa 30 lan un eliska kabi ku yinyi. Wamaca daalika geeki ilaahay uumay dhatun walsa kordhii male. Tusaalo yani unugu habladhal aysa nuuge kubaad geed ama hogal geedo aama jabsade bes dooga inta liiro. Mathalan awoodaha diminka horri qabtii aw ka baraaki dhisidi adin hadda sara dhisidahayd ma isbedelo hoba dab ii gornyi leybla horsaay yusur ii dhuji iyo leyb hol horsadaay dhatun faanustoo walaa biyo ilkashaba laha bilaaway hata nalasheeda ahayn ikhtiraac bani aadamku weliba walbaad hata liyaabaso horumar ad kaalas walkuwiin walku cajaa'ib badan le horran sheena doon iyada yaqiintay ba arani un una Soomaali dhan telefoon had mayla raay walaayar booliis xarunta booliiska yaalo siling u wareejow iyo hadeerni dhatun mayla raay yani moobeeladan sargaasaan kuwaya yani waxyaaba unan kayaa badanayn adduunyada ka aragno hayt. Hitaa dad badan ma eranay telefoonka hadal lan ku jingale ma isma shiriisan hadal dheer jir hati iyada mayna iska yaabay ma may eray lanko Imaaraadku kuway may eray iyo dhalinyarada dhonga qaba oo dhalinyaro mobile qabtay haa iyada aqliga aqbal waay walaa socot may kasheenay walba hata un hita cajiibna lele hata qiimo beelaan sidan malbaan siin sheegay magaaladan Baydhaba mobilka tooshlaha dadkin korriigada ani hay 2 bilood aan leyla ifaaliyay bili sheekaysa war macalinka ku warqabtaan lama to mobile may gabe kaarbunahan ogowk mobilkaas anuma banku hisgoyna iidan heesaw iyo Hamar looga farasiibay. Markaan hanagadi culummada belidkun ee khiyaarta qaraabada lahaa inka ta'siyayna male ani walwiin hayt fiirsaya hata tooshilanki ku dhamad aabey hata ay ogol in lanka mayla waa kanba ku liidide wal kan ku liidu hay nicligan kan hat harku may kisheenay yani walba oo hata mayla raay oo ada ka aalas walwiinkii le hatan bara may naqdaana hata guryaalka marna guri dhisan oo geek mara siitimeedi la kafaana jari waa hebel sarsuurada gaba jare hata baraaki nagatay wal dumiya tokay la kuhelaa وهكذا magaalada ma handhigooni markii makrab la deer tukaame tabakaaya feelan galo oo meel weydiye gaas in nafta faanusulka sheedo. Marka nolol bani aadamka Ilahay may ka fadlay bilcilmi walcamal ya Ilahay ka fadlay calaa jamiici alcaalam, makhluuqaadka intiska dhan ya Ilaahay insuu ku fadlay. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelye calaa Muxamadin allehe weela may ka hijiyey. Qodobka saddexaad ee mayl araay ee nabiga sal slam iska salliya ka hijiyey. Markan way buaha marka hore maxaa ku hadlay? Ilaahay magaajiya ka bilaawday. May ka hijiyey Ilaahay inuusan mahadiy may kale mahadaaska sii galay weliba si gaara lanka mahadeere Ilaahagii bani aadamka ka fadli cilmo iyo camalfal calaa jamiici alcaalam. Marka unaba sii gala doon markuu cilmiga barakadiis iyo camalka in laka camal falay waxyaaba kusii dambeeyey ee kutubta lagu hadal doon. Shaacira may baray: idaa kunta daa cilmin fa anta mucazazun er haddaad cilmi leta lan la cizeeyo et, wa qowluka maqbuulun wa amruka mujawazun er qowlkan wal aqbalay amarkana socde. Waidaa kunta daa jahlin haddii ate.
Saaxibuljahli haddii aad ete, fa anta mudallalun, kullu duleeyat, wa qowluka marduudun wa amruka mudallalun. Qolkan marduud waaye, arrintan may laka xugmiya, dalaale laka xugmiya, wal al wada sheegda dalaale laka xugmiya. Ku bacd qodobka saddexaad in rasuulka Ilaahay laga saliyo waaye, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamadin, liqowlihi tabaaraka watacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka wasalaatu sallagan kelimadan ah Ilaahay jeedi ku etmalere waa raxmad in makfiruwa nabaga Ilaahay nabaga salli hobleer, yacni waa raxmad iyo mayleray makfir i thanaa faallo iyo nagadaas. Malaa'igta heje mayleray istikfaara nagadaas leere. Wa cinda alaadamiyiina adducaa leere rabatuug waaye. Marka ma ere wasalaatu ammaan ere korta ama wasalaatu naxariis, labada macno balatiya ogdaa kelim hal kelim dhowr macno weeldhada korta luuqadaha bani aadamka dhoma saase. Wasalaamu nabadgeliye calaa Muxamadin, Muxamed korshe aleh weela, sayidil carabi walcajami, Muxamedkii oo sayidil carabi, carab dhan Sayid shahay, walcajami wa sayidil cajami, cajamna Sayid yaala. Muxamadun sayidul kownayni wathaqalayn walfariiqayni min curbin wa min cajamin, eri Maxamedulbuusiri. Muxamed ma eray waa sayidul kownayni waay, kownul culwo kownu, yani kownul culwi kownu sufli Sayid shay, walfariiqayn wa sayidul fariiqayni eri, labada fariiqna waa Sayid shay waay oo min curbin wa min cajamin ah, carabi cajambe ah. Hadda saasa eri Muxamedkii oo sayidil carabi, carab Sayid shahay, walcajami, cajamna Sayid shahay, wa calaa aalihi, ehelshay korshay aleh. Alaalu fi lasli alahlu waaye, walidaalika ehelka markii la tasghiirin la uheela la ere. Wa annahu khusa bilashraf, aal ma laga isticmaalay dadka maalan meel eraay sharaftay laga isticmaalay. Falaa yuqaalu aalu xaa'ikin ma ero ler, aalu xaa'ikin magaar hoolkii aalshii ma ero, magaar leba hoolahay waltale soo mala maalinka dunlebka dhar rafado haya kaas aal ma ero. Inkastoo xirfadkaas isku sharaf badanta, haddana meel jeede yacni dad maqaamaadka bani aadamka oo surmo shal sarre. Aala Fircawna markii la eray waa maadaama uusan madaxtino badan in walbadan ku jaran saasa dadka qaaran ila litasawurihi bisuurati alashraf, lan sharafle suuradiisa lahaay, maadaama uusan Masar xukumay saasa laga rimay ma eh. Ama aalu nabiy cinda alducaa markii la roogma la eray kullu mu'minin wa mu'minatin iyo aalka rasuulka eh. Ama aaluhu qaraabatuhu hoblaka jeeda dadka matalan aalu beedka eh zakadan xaaran ku eta oo nin binawayna inaan zakada oo saaqunaas waaye. Fala bani Haashim, bani Mudalib man binaawe rasuulka sal slam. Khumusul khumuskana yo leh waclamu anna maa ghanimtum lirasuul walidil qurbaa, qaraabadaas rasuulka may buaha oo dadka ashraafta eh waa Bani Haashim iyo Bani Mudalib wa mayna qadaayan Bani Haashim, Bani Mudalib. Dad qaar ay raayeen aalu Caliyin wa Cabaas wa Jacfar wa Caqiil wa Xaaris bin Cabdilmudalib, shantun dad eranga jara, laakiin shantun oo mayna qadaayan waa intay farca reebtay oo yani inta barakada nad sigaara indiirtay oo kullija Bani Haashim waaye. Laakiin sida alimaam Shaafici Almutlabi kusoo Mudalib ah, Bani Mudalib ah, Imaam Shaafic iyo culmo badanoo muxaqiqiin ay daayeen yani aalubeedka gudwiinyi xitaa Xasan Huseen leyma ah, aalu Caliyin wa aalu Jacfar leyma ah. Aalubeedka in la xurmaayo waajibka darjida tirada meeli ku weynta waa may baa Bani Haashim wa Bani Mudalib dhan iyo gooska rasuulka sala Allahu alay wasalam mu'miniinta may ku mudan yihiin in la xurmaayo la darjaayo iyo dadku mudan yihiin waaye. Waana darjaayo jeer may tahan darjada rasuulka la darjaayo ku dhaladaas. Marka wa calaa aalihi, aalshii korshay aleh, laakiin baaba ducaa howl roog mu'miniinta dhan waa aalka rasuulka naqdeen. Waa asxaabii, asxaabtiis korshay alleh weela, aalkii asxaabtii oo yanaabiic alculuumi, yacni cilmiga iloo jihaan. Yanaabiic jamcu yanbuuc waa mufrad malare yanbuuc, xataa tufajira lanaa min alardi yanbuuca, yanbuuc maylka jamci yanaabiic. Alam tara an Allah anzala min asamaa'i maa'an fasalakahu yanaabiica maraso. Alyanaabiic waa alcuyuun meelka jeede, yanbuuc waa caynun mufrad ya.
Yanaabiic hobdharan cuyuun, cuyuun alard aljaariyati bilmaa, waa ilo dhulka biyo ku burqodow, alcuyuun almacdaniya walcuyuun alkibriitiya yala ree juqraafi ahaan ilo dhulka ku burqodaan maybu haan oon biyo gobe ilbay dhabo kale oo biyojo isku caadi wajaarte may la reeha alcuyuun almacdaniya la ree. Laakiin ilo oo maalan may la ree dhimbal ha aan kulelin wadiiteen dhulka ku baayan wajaarley nafsadiyo Soomaaliya bilaa sid meel oo kale ku hele biyo kuleelo oo noocaas rheumatism ku abdaaw may la ree alcuyuun alkibriitiya la ree, waxyaaba bahalkan salfarka la reo iyo ka jar marka kaasa ku laayahay la ree. Marka وعلى آله aalshii korshay nabadgelyo naxariis alleh wal asxaabi asxaabtiis oo yanaabiic alculuumi culuumta dhan meelaha ku burqadaasi haayeen iyo walxikam wa yanaabiic alxikam xikmooyinka meelaha ku burqadaayan ayt. Marka xikma alxikam waa jamcu xikmatin waay, walcilmu bilashyaa shaykaas in la ogaado waay calaa maa hiya calayhi walow seeyey si Ilaahay baar yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Wa bacdu intaas kadib falamaa ra'aytu markaa argay kathiiran in badan min dulaabi alcilmi dadka cilmiga bardaw fii zamaanina zamankan yajuduuna dadaalayaan ila alcilmi aan dadaalayaan walaa yasiluuna maana diirayan. Ciladaas argay dhalinyarada dadaalna man yar waana walahatanaaniyahay oo laha tarahayona maleewer wal danaage oo ardayga deerahay maleh yaada argay yajiduuna bikasri jiimi min aljiddi lagu sheegay yajiduuna wa huwa as-sacyu waay dadaal waay ow min alijdaad isuna sacyi lay dadaal waay jadda fi lamri amarkay ka dadaali waay. Marka ma argay yajiduuna yajiduuna hobleer oo deelka lanshidna helaayan oo kanadaas guddaa hata mayraas yajiduuna shidaas jadda yalgu sheegay asal shaba jadada eh laakiin tan oo yajiduuna asal je wajadahu faawul kelimada ba waaw eh wajadahu laakiin tan asal je jiinka kublaas jadda bimaana jadadahu. Marka yajiduuna dadaalayan ila alcilmi ka dadaalayan walaa yasiluuna maana deerayan ow ama min manaaficihi ma deerin hata haanu kal cilmigii baradaayan xaafidingayn laakiin cilmigii naaficii ma deerayaan wa thamaraatihina yuxramuun walku qadiya thamaraadki faa'ida lahada fadi walku qadiya meel markiis cilmiga bardo ankaar ka dhiyaas ankaarinya meelo soo surmahay wal usaka turinyi male mayba meel ankaaran surume usuwa meel ankaaran surun min Allah ku ankaarami aafadaas dir markaas daraadii lankaas ma Ilaahay ku qadi walaagi baradi dhan Ilaahay meen ku helay sunga anagadan barakada cilmiga ma helan ilaahay suu baraka ma raadin. Sheekh may baaray Sheekh raxmatullahi calayhi magaashi meel haray Burhanuddin Az-Zarnuji yal ara Burhanuddin Az-Zarnuji waa min culamaa al-mashriq yakumidi ma eray tarjamadiisa khaasan ku hadla doon hobilaar. Falamaa ra'aytu markaan kathiiran badan min tulaab alcilmi fi zamanina yajiduuna dadaalayaano ila alcilmi ka dadaalaan walaa yasiluuna waan andeerana ow mise may ka dugun ow ma eray min manaaficihi ma eray min manaaficihi manaafic alcilmi kowdheh wa thamaraati thamaraati alcilmi yuxramuuna higigda ow ama yuxramuuna erto faylaya ow mise yuxramuuna walqadiya may lagu qadiye min manaaficihi manaafic cilmi lagu qadiye wa thamaraati thamaraati alcilmi lagu qadiye lamaa akhda'u daraa'iqah sababta lan qadiye meesha lamaa xiina xaaladii akhda'u yo gefin daraa'iqahu daraa'iq alcilmi cilmiga jidkiya gefin wa tarakuu may ku taben sharaa'idahu sharaa'id alcilmi cilmiga shuruudisa ku taben cilmiga shuruuda lay jida lay jidkina ku taben jidkina gefen may kala eraheen shuruudina ku taben miilaadan jeed haddii jidkiyaada gefta ma asaasa. Sheekh lehrow Sheedan Xaaji Nuur oo saaxiibkaan ayaa kor soo dhalinyar iyo may in sheegay Hargeysi may go'aansan inaan ku wadaagin Hargeysa bana go'aansan baabur balcad raneer lan baabur balcad rahi Hargeysa seeday ku degnay beerwaley roogneer hatana ku Jowhara raneer hatana ku degnay ku Beledweyne raneer baasida Beledweyne loo kulaatib 300 ima 1500 iyo Xamar roga meel ku tagan 1500 Hargeysa kiinjar Beledweyne 300 iyo walaa jajab ow 1200 may dhow. Markan low uso yani fikir sax ku haysadan Hargeysada baawar balcad raafaday may ku sii xun hoo ada mathalan ada loo ganaan aad injeeda Oo baabuurta Saaku aad ratoon misaanka Ismaail aad ratoon mayba adiba fahmaas ma. Marka nimanka mayl ku halaabana jidkii may gefena oo cilmiga laga saafay gefen yafatu ma haya wa tarakaw sharaa'idahu sharaa'idisna ku taban. Wa kullu man akhdaa dariiqa lan alla lanki jidgefa lalla dhume falaa yanaalu madeero almaqsuuda maqsuudka madeero qalla yaraaday oo jalla wiinaday. Sheekh may gaari wa kullu man akhdaa dariiqa lankas oo jidgefa dalla dhume falaa yanaalu madeero almaqsuuda meel maqsuudka madeero qalla yaraaday oo jalla wiinaday. Aradtu may doonay wa axbabtu may jeeladay an ubayina lahum inaan idaay dariiqa tacliimi jidkii walbarashada inaan idaay calaa maa ra'aytu walaagaan ka argay fil kutubi ka agri calaa maa ra'aytu walaagaan argay fil kutubi kutubtaana ka argay kowdheh wa samictu aanu dheegay min asaatidii aanu ku dheegi asaatidii haneew ululcilmi walxikam nimanka cilmiga lahaana xikmada lahaayo rajaa'a ducaa'i anoo rajaw du'aa in aan du'aa aan hela in du'aayan min arraagibiina haan jeelo fiihi filcilmiga jeel waalmukhlisiina haan onatay yacni mukhlisiinta daacadda ah bilfawzi liibaan inaan hela bilfawzi liibaan ilaahay ku toon wal khalaas inaan badbaado luguntay ilaahay imbii fi yowmi ddiini maalinta qiyaama. Bacdamaa istakhartullaha tacaala markii ilaahay aan doorasho aan ku dalabi fiihi wa samaytu may ka magacaabay tacliim almutacalim dariiqa tacallum iyo ka magacaabay. Wa kullu man akhdaa dariiqa yaa la keenay lankasi jidka gefe dalla dhume falaa yanaalu madeero almaqsuuda maqsuudka madeero galla yaraaday oo jalla wiinaday. Aradtu may doonay ana anoonatay Burhanudiin Zarnuuja may doonay wa axbabtu may jeeladay an ubayina inaanan edaayo lahum lidalabati alcilm dadka cilmiga raadiyaan dariiqa tacliimi walbarashada jidsiya inan edaayo calaa maa kii korsheynan edaaye ra'aytu aan argay filkutubi kutubta islaamka aan ka argay oo cilmi ah oo dariiqaas ishaareen inaan hansaar yani meel eray dariiqatul isticmaal dariiqa oona meel eray jidkulan isticmaalo inaan tus shurubada haanshada ma ka jirto haanshadaas may sheegas gaabka shurubada leeda silan isticmaalo ya ka tilaas ciwaanka saas ma direction for use yani mib waa gaabka adan isticmaalas waa dariiqatul isticmaal. Falimaada lan cilmiga oonatay miiraathul anbiyaa walmursaliin xel fadaw yani dhedheelas may ka helo yani shaacirka ma eray man yakhdu alxasnaa laa yaqlubu almahr lanki gibrfayl weydiisadaw meher gaalma ka ah. Marka taas daraadiye lanki cilmi weyn fadaw oo weliba derjina ka deeri fadaw ilaahay roodin raalaanshi ku kala fadaw howlbadan aan taalankaas. Marka sheekha ma eray dadka noocaas si inayn dhugna inaad isku neebsato waa balkaas eegdo laakiin inaad noogdo noogow ku hata natiijin sheegna qofka ki ibdu waraabow allama kuwaalo reewanka ibdu waraabow kalanka ay muujiyaan qofka ki ibdu waraabow allama kuwaalo aanay waa lan hashagay waan khasaar ku dhamaatay ilaahay ka ale. Marka insaad lan nagan calaa maa ra'aytu fi lkutubi kowdhi waan kitaabka argay wa samictu ana dheegay min asaatiidii macallimiinta iyo mashaayikhdi waan ku dheegay oo ululcilmi ahlu cilmiga uluu bimacnaa saaxiba ululcilmi iyo asxaabu lcilmi walxikam rajaa adducaa an oo du'aalay rajaw. Markan warkun fiiri mudrajaadka ee shelfaan kitaabka in sharda la dhigay markaaso asalmin iskirinta rajaa adducaa'i bilfawzi waalkhalaasi yowma addiin laakiin do'oda jihadu isku fadaa sheegay rajaa adducaa xaalu min faacil an ubayina waay ay bimacnaa raajiyan adducaa lii inaan liido anoo rajaw ay in du'aayo ku fada min alraagibiina nimanka jeel filcilmi kelimada ragiba haddii fii ku dembeyd maxaba waya haddii can ku dembeytan waa naceeb haddii labadaban ku dembeynin waa rabitaan caadi ah. Marka min alraagibiina fiihi haan oonata cilmiga jeel almukhlisiina oo daacadda ah mukhlisiin meel eray waa dadka mudahariinta ah ilaahay daahireele oo yalla ere haan shaydhaanba sheegi ana shugul makaliya ere ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin lama giraawada almukhlisiin almukhlasiin almukhlisiin haan khaaliska waa almukhlisiin haan ilaahay ba khaaliska weelay ilaahay dhoori waa. Marka dadka mukhlisiinta markuu yoo shaydaan ilaaqa mala ibliis ba sheegay ma eray La aqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Adooma mukhlisiinta ee dadka onatay daacadda mukhlisiinta meel eray waa dadka Ilaahay ingoon weelan cibaadada. Alaa lillahi diin alkhaalis, cibaadada khaalis aan Ilaahay ka caabudan lere. Walaa liin tuugo aan Ilaahay liin warsad faon ma eray bilfawzi liibaan in daarul abraar jannat alfirdows alaclaa in laka liibana kowdhe oo guul kullija la hela sacaadatu daariin lere iyo walfawzi in wal khalaas in la badbaado Ilaahay lugunta kiin bi fi yowm iddiin maalinta qiyaama yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim yalere. Bacdamaa istakhartu Allah, markii Ilaahay istikhaaro warsaday in door tacaala fiihi wasamaytu mayka magacaabay tacliim almutacalim ki walbardaay ki baraay oo may bare dariiqata tacallum walbarashada iyo jidshe bare. Wajacaltu may kuwelay fusuulan ha kuwelay fasala. Fasalka koowaad may kaweelay eray fii maahiyati alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa, maahiya ay xaqiiqatu alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa wali ataa iyo walfiqhi, fiqhigi wa fadlihi. Faslun, fasalka labaad may ku hadlay fi niyati xaala tacallum, niyada oo lanka daalibka lagu fado xilligiis walbarado. Tan saddexaad may ku hadalnay ernay fi ikhtiyaar alcilmi, cilmiga doorashadiis gaabmeen doortaase jihima ku galaase may ka taqawsaas doorashada ustaadka la doordo may kala jarta shariiga lanka walkii la bardo haanoomay jara ka fasaadiya jaran iyo wathabaat in la sugnaado. Kan kale may ku hadalnay fi tacdiim alcilmi, cilmiga in la weynay wa ahlihi, ehelshay la weynay yagu ka hadalnay cilmiga in la weynay ehelshay la weynay. Fasal kale may ku hadalnay fi ljiddi dadaal walmuwaadaba joogtayn iyo walhimma in damac himmi sare la lahaada tamani weyn la lahaada. Fasalka xiga maygu ka hadlay fi bidaayati sabq asharka meel ku bilaw asabq ashar la jeediyaa fi bidaayati sabq dirsiga meel ku bilaw wa tartiibi qaabka la heejay wa qadri qadarka laga qaado. Dad badan may ka dhumeen wal tanjoon hayna qaadan qolo kale may baa awoodiyo laha inga beerdareen labada may ogol. Fi bidaayati sabq asharka bilaawshi wa tartiibi tartiibiyushi wa qadrihi qadarshi qadarka la ku agra mustawiyaadka laga socda. Fasalka xiga may ku hadlay fi tawakkul ala Allah in Ilaahay tala saarata wa manazil iya may kumid ata min akbari manazil saa'iriina ila Allah dadka Ilaahay in socdaan min asaa'iriina ila Allah wa daar al-aakhirah waa dadka Ilaahay jeen daarta aakhira jeedaan manaazil maraan kumid. Faslun fi waqti tahsiil xilliga oona tay casharka laga hadlo usun anka faylahan badan ay kan una tafidhiina kumid ah ana waqtiganka baraka badan oo cilmiga la barada kumid. Fasalka xiga may ku hadlay fi shafaqati in isnaxariiso iyo wa nasiixa in isgargaaro. Fasalka xiga may ku hadlay fi istifaada faa'iidaysashada ku hadlay. Fasalka xiga may ku hadlay fil waraci xalaal meerishada xaalad tacallum in wala keen goon waracaga ma leeyahay dhowrsasho leeyahay ficil adaha koo fuli yaraaday badanaaday wal adaha koo fuli in annagana maa yu'dil aakhariin wallan kala dhibo an fiirsadiya waracaga wadaad ficil adaha koo fuli in wallan kala dhibo annagan kow wal ada ka dhibo annagan matalan in xalaal aantiya ku mid ah haddii haaran aanta haarantaas meel kaa meel ku sheen isilan sheen isi atbada shughul ku lahayn ku yaabo laakiin ado ogda walaad ogayn walaad moogda ka moogin la rayada ma iska haysa laakiin yani waracaga ma leeray dhowrsasho leere dhowrsadaas ma laha koobay wal alla ficil adaha koo fuli gool adaha koo fuli niid ada leetwalay hatab wal tasarruf aad higaw kooy in annagan maa yu'diik aw yu'di al-aakhariin taas asal marka in la dhowrsado lis ilaaliyo fi lwarci xaala tacallum waay. Faslun fi ma yurithu alxifd waxyaabaha xifdiga dhaxal siiyow iwa fi ma yurithu nisyaan waxyaabaha hilmaanka sheenaa uu ka hadlay. Mushkiladiisan dareemasan maaha xilliga tacliimta laga jeer. Faslun fi ma yajlibu risq waxyaabaha risqiga sheena wamaa yamnacu waxyaabaha hingurug dad ku reebo. Asbaab risq Ilaahay diyaari asbaabtaas baadan marnay risqi ma helaas risqigana may waa kalimo weyn hungurley ma cilmiga nafta risqi ah barakada risqi ah aqbalka Ilaahay inka aqbal ku bacdin odoomadii ka aqbalan iyo risqi ah marka ma laga yaray wamaa yamna wamaa yaziidu fi lcumri waxyaaba cumriga ziyaadiyo wamaa yunqisu wala cumriga nagu saamiyo.
Iyo sheekhu ku hadla wamaa tawfiiqi. Marka mida waxyaaba unraga ziyaadiya sheega doone hataba dhimadaas inin wereeridin er dogo enjoy ma er Ilaahay baruur dhiliiskase igdeer Ilaahay baruur dhiliiskase baruurda may kasa sabulku hatale baruuraha wila misgahan gadhin ya dhiladada Ilaahay baruur dhiliiskase wer cunigi ma abdaane kawle ereler. Marka waxyaaba in kasto Ilaahay oriis unraga walka goran ay hatan culimada akthar sho mise kala bar oo kale may rumaysanyiina galankaas in wala ku bedelo. Marka waxyaaba unraga xitaa qolo dhinaca kale ndhafa faas unraga wala barakeeyo, unraga ziyaado macna jamaata unraga wala barakaayo iyo wala unraga barako wado 100 sano bay jirto unraga barakada Ilaahay waad may taraas iyo may taraa hal sano barake ku roon. Marka yana saasna waa erkor. Sheekh Mahir wamaa tawfiiqi ilaa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wamaa tawfiiqi waafijinta ma ilaa billah ilaahay ma ilaa bimacuunati illahi ilaahay kaalmadiisa iyo waafijinta yaate. Tawakkaltu calayhi cala Allahi tawakkaltu tala saaradi wa ilayhi ala Allah ilaahay ja uniibu nagadee wa er. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.